Ya muxuu yahay waxani? Ani ma adisaa kuu qaadi kara? Ah, dadkani dhaafi kuwan ma.
Sam ii qaadaysid miya? Alla adiga walaa bila aad romantic matiid.
Anu si kale aan kuu qaadi door wixii ma fahmaysa, wallahi billahi, video sida loo jila anaa ku tusaya, si waxaa ku barayaa.
Okay, sug, waxaa ku tusaya. Alla, waa kan, waa kan.
Inaad gacmaha kala bixisaa la rabaa, luquntaadana xagga kamarada adoo qoslayaad kamarada fiirisa. Diyaarad kacaysa weligaa maarata horta diyaarad duulaysa.
Alla, waa kan, waa kan, waa kan. Oh my goodness. Oh my God. This is the best. Lugaha sas dheh may dhihino.
Yes, lugaha intaad dib saa u fidiso. Ah, ani kor. Alaadan lugaha meydkaala fiiri. Laba raba saas haa lugtaasoo kale sax sax sax.
Camal, camal.
Lugta oo fidsan ma aragtaa? Ta fidsan maa tallaaban. Eg barabiyo labada lugood saas horta u laabanaysaa. Labada lugood sama u laabatay. Kurkan aad kurkan baas iyo afkan baas aad ila soo doonanaysana waad iga fogeynaysaa.
Adiga
Ya
labadii lugood laabana asaas ah markaasa maba isqaadi kari bay adiga cadaan bay ugu qaldusaan.
Ani markaa ku qaado lugaha dib u laabtid sida iminka gabadhaasoo kale dib laad lugaha u laabaysaa labada lugood. Kurkan baas aad igu soo dhaweynaysid eed ila soo aadaysidna waad iga fogeynaysaa afkan. Luqunta waa iga duwaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa gacmahana waad kala bixinaysaa si diyaarad baadasha loo eg diyaaradda baadasheedoo kale saas. Kamaradana kuu socota.
Maa dhaha miya?
Ah, ey ubax baad gacanta ku haysataa ma ogtahay adigu? Tabtaas odhanaysaa luquntana xagga kamaradaad fiirinaysaa.
Listen, Luquntan waa iga fogeyne, afkan waa iga fogeyne, huu ani dhanaaba inta i xambaartay aa lagu hilaaba i dhahday maxay tahay taataabashada kuu dhiman maxay
Horta ag fiiri ashinka waad fahantay. Okay, lugihii waa laabatay, gacmaha kala bixi sida diyaaradda. Ubaxaad gacanta ku haysataa. Yes, ubaxaad gacanta ku haysataa.
Waa kan.
Yes, gacmaha kor ha u qaadin sidii wax diyaaradda baalaha, sida diyaaradda baalaha ah, exact saas oo kala baxaysa. Marka xagga kamarada fiiri, hadda dhinac dhinac fiiri, dhinac dhinac hadda fiiri. Maya, dhinac caadi u fiiri, sii jeedsaba adoo saas dhinac u jeedso. Aa saasaa odhanaysa tabtaas dhinaca biyahaad eegaysaa iyo garoonka iyo xaa ka timi saasaa ku wareejinayaa. Waad qoslaysaaba adigu farxadaada. Waxaan waa 30 sikin wey, 30 sikin baad saa ahaanaysaa. Kolle xaggan aad u jeedsanaysaa, kolle xaggan. Bes farxadaada iyo intii ku wareeganaysid, cagihii waad laabatay, gacmihiid si diyaaradda u kala bixisay. Intaas wey horta filimka u hore intaas ku dhan yahayba.
Haa, wallaahi bilaahi.
Weligaa iyo allaha madan samayn, waan ku ogaa, aniguna ma samayn, qofkii u horreeya ku samaynayaad noqonaysaa.
Abuufiir waxaa kuu sheegaa laakiin luquntan iyo qoortaana iga fogeynaya aan ma fahmin sheekadaas.
May, adiga hadda sima kuu sheegay dhinac ma fiirinaysay? Dhinacaasaad fiirinaysaa waad qoslaysaaba adiga farxaddaad eg. Riyadi way ka milowday kalaamkii wuu dhawoobay. Heesta kuu saaran ma fahmaysidba adiga. Ilaan hees murigo murigihii kuma daarna iyo waxa weeye kuma daarna adiga. Maalinkan aad afka xaggan iigu soo dhaweynaysa madaxa iyo maalinkan oo laabta la isgelinayay iyo maalinkan gacmaha la isdhaafsanayay iyo sawiradii hore ay tusaysa waa marka la kala tegayay iyo marka dhexdhexaadka lagu jira hal cisho la wada jooga iyo waxaas waay. Laakiin marka u horeysa adigu diyaarad baaba tahayba, labada lugood waa laabatay, waad soo boodaysaa, booditaankaad soo booday qoftuu diyaaradda hushmada weligaa arag ma weligaa dad iska hortagaya arag oo daawan TikTok iyo meelahaas gabadh saa u soo boodayso haf lasii siinayo cagaha horeba kasii laabatay, baadasha lasii kala baxday, luqunta dhinac midigta u jeedisay ama bidixda, ubaxa gacanta midigta ku haysata sidaa la wareejinaya madan weligaa daawan.
Waa daawaday absolutely.
Diyaarad camal baa laga matalayaa sida lagu yacni ma fahanta. Marka adiga kow markay aragto inaad soo orodid horta wey wixii orod kugu jira oo dhan. Marka iisoo jirta 1 mitir ama 2 mitir iyo badh ilaa 3 mitirna waa inaad soo boodda, anaa ku qabanayo. Kor baaban kuusii qaadayba, gacmahana waad sii kala bixisa, lugahana waa diba kugu laaban yihiin, qoortana dhinaca bidixda u jebinaysaa imikaba la soco, ubaxana gacanta midigtaad ku haysataa.
Okay, qoorta dhinaca wejigaaga ma usoo jebinaa?
Dhinaca kamarada, kamaramaanka.
Maysa inaa kuusoo fiiriyaa rabaa anino.
Waxaas waa dambe way kolkaas waxaas kol fiiris iyo waxaan waa la iska dhirgi doonaa. Waa markii u horreysay ma intaa yar baad samayn kari waa inta arkaan kala maqanahay.
Maya, ani maxaa rabaa inaan indhahaaga saas u fiiriyo.
Indhahan baase kaa cararaya waa maxay markaas dadkan oo ma geeri baan isugu nimid inagu, ma meel tacsi aan isugu nimid, waa maxay indhahayga maxaad ka fiirin?
Ada hadda ilaa hadda romantic matid bisle.
Okay, maanaa qaldan dadoo buul tuur, maanaa qaldan mise adaa qaldan? Marka u horeysa sida laysku arko Diyaaradda iska dhig baa eri, lagu hayo xaggan dib u laab, gacanta midigta ubaxa ku qabsa, luqunta dhinaca bidixda u jebi, kamaramaanka fiiri, 30 sekan saa ku wareejiyo. Maanaa qaldan mise ayada?
Haye haye guys.
Dadaa waxay soo qorayaan from Tuulo to Europe. Anagoo Europe joognaana weligay Allah gabar intaa qaadinba, weligay Allah anaan sameynba. Wallahi hadda inaan tuulo joognay inaan Europe joogna kala garanaana. Sidaan u xeerinayno wax, maasha Allah, anaga diin sidaan anu diinta u ilaalinayay, aan dhaqanka u ilaalinayay, weligay intaan qurbo xitaa dhex cararay hal gabar habintaan siiyey, waxa weye feeraheediyo feerahayga iskuma soo dhawaan maalintiidii.
Wallahi.
Ah, reer baadiye halka u dambeysa ani joogaaba, adduunkaba lama socdiba, laakiin waxbaan xeerinayaa dee anu qof dhaqan oo diin labaanayo, waxa weeyaan beri kamaalin inuu xalaal quuta doonayay. Adiga ma waxaa kuu roon nin wax walba soo qaadqaaday inaa heshin mise nin weligii waxa soo qaadqaaday oo adigu kugu barta?
Mid aa weligiis wax soo qaaqaadan, that's why anaa ku dhahay bislo waxaa waaye. Haye, waan ii soo jeesanaa, wax yar la isiiya. Ii wad sheekada xabiibi, sheekada ii wad.
Arrintan ma samaynay.
Haye.
Marka dambe hal video waxaan wada duubaynaa aa socotid ana aa socdo.
Haye.
Arrinta marka la sameeyo halkaas aynu maalinkaas ku egeysiinaynaa waxoogaa. Waxa weeye marka dambe gacantan baynu isqabsanaynaa, faraha gacanta bidix, anigu dhinaca midigtaa maraa, weligay gabar bidixda kama marin, xagga midigtaad iga maraysaa.
Sabab?
Gabadha inaan bidix iyada xagga bidixdeeda inaan xigo, aniguna xagga midigta aan ka xigaan jeclahay. Weligeyba qof bidix anu bidixda kama marinba, xitaa caadi lugta caadiga banaanka markaan socdo anu dadka xagga midigtaa ka maraan.
Waa gartay.
Ugu dambe kadib waxaynu aadaynaa saan socono restaurant. Maad jeceshahay markaas, maadaama diyaarad kasoo degtay, wax aad cunto aad kugu socon mayso waan ka ogay, laakiin
Aniga waxaan jeclahay cuntooyinka qaali qaaliga, pasta italiano iyo mamasitoni, waxaas iska jeclahay.
Waxaas qaaliba maahe.
Of course it's too expensive.
Adiga waxaa ka werwerin laylaan ilaahu maalin 100,000 aan gubi, hal maalin waan ana ku arkaya iga kaa qaalisan, araggaaga iga qaalisan lacag. Meeshii aad ku faraxsan tahay ku geynayaa kadib meesha waxay leedahay meelo fiifiican oo laga qadeeyay leedahay, halkaasaan ku geynayaa, waan israacaynaa. Waxoogaa aad aan ku ogahay aad isu horta wax badan waynu qoslaynaa, ma fahantay?
Teeda kaleeto aniga cunto jeclahay, baahi dhan inay i qabato.
Midda kale, ani aragtida aan ku arko waxaan xasuusanaa 100 wax oo intaan life ku jirnay aad samaysay.
Maxaa ka mid ah?
100 wax xasuusan doonaa insha Allah.
Haye.
Alla, maxaan xasuusan doonaa? Xasuustaas sida igu socsocoto horta cuntada xilli aan cunaba garan maayo, waan dhameynaa, waa baxaynaa kadib. Kadib gurigaan tegaynaa. Shaah baan iska karsanaynaa. Waa la iska shaahaynaa, macmacaan yar baa la iska cuni. Inagu TV ma halinaynaa maalinkaa daawano oo TV badan iyo heeso badan daawan mayne, waxoogaa waynu iska wada sheeksheekeysanaynaa. Adiga, aniga iyo kabaramaanka iyo dadka hadda fiiri, waxay moodayaan inaan guri labadeena keliya isla tegayn. Way waalan yihiin. Waa guri caadiya weeyaan oo public ah oo dhalinyar kale iyo aniga iyo adiga iyo
Shut up, shut up. Waa websitekaas waa gashay, iga aamus.
Sayid Khaliif waa ku salaamay brother. Marka arrinku waa sidaa, ma garatay?
Websitekaas waa gashay, ma iga aamus kartaa? Shib iga dheh. Waa u
Isla maalinkaas waa galab moogta, waa fiid xilligaas. Okay, fiidka maqribkaas wuu dhammaaday. Ugu dambeyn hotelkaaga iska tegaysaa, aad iska seexanaysaa goobtaadii ku diyaarsanayd, aniguna guriga iska tagaa. Isla maalinka dambe waxaa isku imaynaa 10-ka aroornimo.
Haye.
Buuro waxaan ku geynayaa noloshaada aad arag. Switzerland moogta way qurux badan tahay. Bal hadda Switzerland ku qor, wadanka ugu qurux badan, number one Yurub waay.
Haye.
Buuro haddii la dhaho meelo kale oo webiyada haddii la dhaho, waxa weeyaan waxyaalaha ugu qurux badan adduunka ku yaalla. Markaas Switzerland waxaan ku geynaa, aniga dee waxaan u aqaanaa mitir mitir baa u aqaanaa dhulka dee, aad baan ugu waqti badan baa jooga. Marka waxaan ku geynaa meelaha ugu khatarsan oo dadka lamaanayaashii aadaan oo quruxda oo nolosha jaceylka iyo faamilnimada lagu jiro aan ku geynaa. Laakiin meelo waxaa jira meelo dee inaad dhar sporti xidhato ma aadan fuli karaynoo waa inaad adigu kolkaa diyaar iska noqotid, dharkaagana boorsada kugu jiro. Buuraha markaan tagno, meel waxaa jirta oo meel xafiis, meel waxaa jirta guryo oo dharka la iskaga bedelo. Kolaad buuraha fulaysa, dharka buuraha aad xiranayso, marka kale dharkii kale aad u soo noqonayso. Buurtan waxoogaa ku maqnaana hal saac ilaa 2 saac gurada, kameramaankii baa wax walba inoo duubaya. Adiga ha ka walaacin, meel walba waa kugu dul wareejina, buurta iyo berigaba, banaanka iyo berigaba. Baashiira doontii aan ku saarayaa, webiga dushiisa baa ku sharaabeynaysaa, ha ka baqanin. Webiyo waaweyn ee leedahay Switzerland qurqurux badan. Waxaa jira markabyo yaryar oo iska qaadanaysa, saddex qof, afar qof aa iska qaadanaysaan, sida caruuskii oo kale iyo camal iskaga dul dhaantaynaysaan baa jiro. Maanta dhan adi kolba dhinac ka fiirfiirsanaysid, biyaha gacmaha la gelgelaysid.
Wow. Wow, I like it. Believe me, I like it.
Ah, Ya.
I like it. Waan ka helay. Aad baan uga helay.
Niyo life kalaa laga soo sheergareynaya, maxaa jira talo?
Life lagu shargaranaya iskale? Yaa?
Kowdhe. Okay, adi maxaad sameynay marka u horeysa is aragno? Hadiyad iyo wax iyo dadka maata wax ani ciyaar hadiyad, ani ciyaar gift ma ihi.
Oh, life lagu soo shargaranaya.
Ya.
Life lagu soo shargaranaya waa.
Waa meel cumaamad baa ka jira caawinaya, waxba la iga rabaa inaan aado.
Yaa ila cimaamadaya.
Ma ogi, dhalinyaro life ma garanayo de, laakiin loogaa saaro cumaamadiya.
Iska ilow intaad joogtahay noloshaanaad ku dhex jirtaa, cimaamadka ka sheekeynaysa maxay tahay? Kama dhar cimaamadda waxaas kama dharagtid miyaad? Ciao.
Dhegeyso. Waxaa dhacday marka adi maalinka u horeysa maxaa kuu qorshaa? Anigo taas.
Wallaahi ani wax badanaa ii qorshaysan, kow dheh. Yaa hal mar meeshaa marka.
Dadka giftiga qaada maa tahay? Gifti maad soo qaaday?
Yaa waaba lasii diyaarsanaya, gift ma soo qaaday kulahaa.
Weligii gifti life layma keenin, laysoo diray mooyaane. Weligaa laba waaba gifti laysoo diray, labadaa waana inta adiga waa socona bay ahayd.
Waa joogtid iyo ku fashilna.
Midna taadii bay ahayd, midna tu kale ahayd. Intaasaa laysoo diray weligii.
Inaa iga sheegaysa markaas aan weligay gift ma kuu keenin.
Adaa dareeskaa ku qorayaan barta kasoo saaray hadda.
Soo saar wir. Hadda ii keen lama i dhehdeed.
Ayaa si yar dhammaysoon soo noqon.
Meel ma kusoo laabanaysa, waa jooge. Intaa dhame waxa 5 minute ii dhiban, bartaada fadhi. Intee u ordoosaa adi? Yaa. Laa ilaaha illa. Intaa waqtigeygii iga dhamaysa waa soo laabanaa dhehe. Meesha u ordaysa ma ii sheegi kartaa?
Akaadi luqun dheer baa leedahay, maasha Allah.
Waa wara wali qarinooya. Haye.
Maya, marka lagu qaado gacmaha kala bixisay sida diyaaradda kale waa kusoo baxaysaa no.
Astaghfirullah. Wallah.
Jad madaxweynaha, diyaaradda madaxweynaha u egaanaysaa.
Waxaas hadda caymiya.
Ya.
Waxaas hadda caymiya.
Maya, runta waa.
Hadda caymiya reer commentiums wax kaleeto waaye, ii sheega hal mar. Dee aday energies geldi aaw energygaagii?
Waxaan ku weydiinaa lacala haddii aan hadda isku nimaadno, matalanba haddii ay Salma inala kulanto, ka war haddii aanu isla joogno?
Waa ku dilaa.
Oo ani maxay igu dili? Matalan ayadna sida adi usoo baxdo kale usoo baxday. Matalan hadday dhacdo hadda, fiiri, ayaanta adi soo baxaysa ani waan ka warhayaa, iyadana waan ka warhayaa. Ka war haddaa isku ayaan idinka dhigo?
Waa khaldantahay aday. Yaa waa khaldan tahay, aada u khaldan tahay. Teeda kaleeto sheeka kuu hayaa, Bislow.
Sida.
Wallaahi bilahi sidaa u naxnaxoy haddaa ogaa laheedeen, guys. 5 minute ay dhiman. Uu maleeyahay lifekan intaa ku jiro inuu wax badan i dhaafsiinayo. 5 minute. 5 minute. Stupid.
Lambarkan 69-ka oo ay dul saaray iga biyano ay dhaafiyo wax.
Hi hi. Waxaa ku daawanayaan waa dad badan. Okay, isugaa hala inta igu dhuf. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah alayhi wasalam.
Qaar ba waxa nin asxaabtaada qaar badan ay soo follow, maasha Allah. Alla waa kuwa dumaashidahayga saxda kuwaas waaye iyo seediyaasheeda saxda iyo kaasinkayga. Qaar ba waxay soo qorayaan sharmud ma iyagaan la seexday, weligaa ma taaban gabar.
Aniga waxaa raba intaa meesha iskaga qoro baa mataqaanaaye iska celinayaano, shaqadayda maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, I just got 3 minutes. Maaha doonto oratan.
Kadib waxaa dhacday maa taqaanaa adiga iyo horta waxyaalaha u badanaa fiicfiicana adi aad samaynaysid waa maxay is leedahay? Aniga waxaa kow ah horta muhiimadda waxay tahay horta sida diyaaradda weligaa adoon lagu qaado inaa sida diyaaradda ku qaado weligaa qof kuma soo inaa si fiican usoo ordo ana si fiican kula boodo. Arrimahaas waa arrimaha u muhiimsan. Waxa TikTok la tusaya ku sheegay, waxaan la tusaynin taas waa garar, taa lagama sheekeynayo. TikTok wixii la tusaya bisa laga sheekeynaya hadda. Hadda waxaan la tusay muu badan yahay.
Aniga waxaa aaminsanahay
Horta ilaa cilmigiisa waxaa isku arkay. Hadda laba qol hadday furan yihiin, qolkaaga unbaan imaadaa. Iminka labada qolba way furnaayeen markaan soo galay, soo kacay, hurdada ka soo kacay. Wallah lifekii kale xitaa ma gelin, John xitaa ma oran. Waa is garan lahay.
Maba dhihi kartid be, see u dhehe?
Wallaahi bilaah maba dhihin bu. Kolka hore waxaa isla lifefka soo fiirfiiri, isla lifekaagi u horreeya kusoo dhexdhacay ilaa hadda kiyaan hoos joogaaba.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Guys, ilaa iyo waxay ii xisaabisaan. Okay, 2 minute. I got 2 minute, 2 minute keliya haystaa. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah. غير مسؤول caadi isku bedela. Wallaahi bilaahi tallah, TikTok live u malaynaya inaa khasaaro, khasaaro, khasaaro. Bismillah, safare ah. Indhihi, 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 indhihi ayaa xanuunayay. Allah.
Fiiri, soo gaalo uma qorayso warqadda.
Three, four.
Muhiimadda gaalada waxa aad qoraysid inaad dhammaystirta looma baahno. Gaalada muhiimadda waxay u baahan yihiin inaad wax soo qorto un.
Warsaan iga dheh, warsaan dhabilaayaa ka dhacda jibiga dheh, saasaa sameeyeen be.
Aad looma saxsaxo wallah. Gaalada weligaa ya Allah wax aad ha u sixin maalin moor ah wax aad u saxid iyaga danka male.
War laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Isug, isug, hal minute ay hartay, hal minute, hal minute. Bismillah.
Snaapkayga heere gabadh baa adminka ah kowdha. Snaapkayga waxaa ku sheegaya sir baan ku sheegay. Gabdhaha qaar baa adminka ah snaapkayga, anu snaap ma isticmaala mogta.
Go share ya hay.
Waxbaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Hay.
Snaapkayga gabdhaha adminka aan ma isticmaalo mogta. Snaapka ma aqaano sida loo isticmaalo, sawir iyo wax loo dhigdhiga ma aqaano mogta.
Hay.
Gabdhaha adminka ah, gabdhahaasa wax dhigdhiga. Ragga qaar baa soo qaldamaya, mooday inay gabadh isticmaalaysa meesha.
Laa ilaaha illa, mid khaldanaa celiye. Wariga aamus, balaayo kugu dhacday, mid khaldanaa celiye. Oh.
Kool unbay igu soo wacayaan habeen barkii dhurrum. Ragga qaar oo xlunba kusoo wacayoon. War waa maxay qofkan, maxaa ka siiyaan siri kuwan macala. Qaar baa intaan ku jara ku jaray iisoo qoreen. Labadii cisho mar baan galaa snaapka moogtaasan korka u yar eegaa. Waxaan arkaa 40,000 u message ka badan haa kala uun kaxiixle.
Hay.
Wallaahi bilaahi gabdhaha dhib baa haystaba nacala. Gabdhuhu wayba rafaadsan yihiin bashow.
Qaara wuxuu kuu soo dirayaa mataqaanaa wax coos ah u maleysid.
Cawsa?
Waa.
Waa maxay waxaase? Waxaana ma arage, alxamdulilah waxaas ma arag wallahi, laakiin hadda fiiri.
Ee Adiga gabdhaha waxaas ma kuu soo dirayaan? Nimanka weji oo intaa lasoo qariyo wax coos ah laguu soo dirahaa ku dheh. Uuf, lablabo saddex beri ma cuntee kartida ku dheh. Ilaahay amarkiisa badana.
Horta suga, hadda waxaa ku tusaa. Talom ilaa yaana faar soo gelin. Midda kale waxaan ka yaabay qaar baa iska screen shoot bay ka qaadanayaan. Hadda mar dhaweyta gabar baa sawir soo gelisay kow dheh. Wallaahi rag baa imisa screen shoot mar dhaweyd baan galay moogta. Hadda waxaan saa ulaa ma garanaysaa? Telefoon kale halkan ag yaalla. Dadka snaapka iga wacay intaa yaraan kula hadlayo waxay ka badan yihiin tiro 30 qof, 40 qof ka badana ayaa 10kii daqiiqaba igu wacaysa. Dhurr, ka soo qoraya xuux, ka soo qoraya xaax. Marka hadda gabdhaha adminka oo wax soo dhigdhiga, ani aad uma soo dhigdhigo, adigana waan kaaga dhigayaa kadib. Sidaa snaapka ma isticmaasha adigu?
Of course.
Saad kadib waa kuu sii daynaa, adminka waa kuu furaa si aad wax usoo dhigi karto. Hadda fiiri, hadda fiiri, wax yarba ku tusaa, sug. Wallahi gabadha marka ag fiiri, 50 qof eeg hadda misuu sii maraa, sug.
Waxyaabo badana iloobaa jiro, laakiinse maxaa iga galay? Maxaa iga galay?
Ibalaari no.
Okay, waa ku ballaarinaa. Adaa isballaariyebe.
Anaa isbalaariye, laakiin de sidii oo sawirka u saar laabaan la ahay.
Hmm?
Hadda fiiri. Wallaahi dumarku way googo'een. Sawirkooga saan baa loo qaadan dumarka niyo. Xaggee la geeya?
Itus.
Hadda ku bilaabeen, gabarh ba ku bilaabeen inay ka qaad qaataan iska fadhida.
Waa.
Ma u jeedaa? Horta snaabka igu soo darsada. Hadda kadib snaabka u wareegi rabaaye.
Snaabkaagu kuu shidan yahayba, maxaa rabtaa?
Ay, gabadh ba wax soo dhigaysa, raggii anay moodayaama gabartii dhur kool caadi dabada iisoo qabanayaan, isma ogabo. Igu soo darsada, Bisla igu qoran. Waxaa igu qoran, maa taqaanaa? Bisle xariijinta yara dhexdaad qabanaysaan, 365, 365. Si kamaradaas ka xiran waxay leeyihiin ma arka anu qoraalka uma jeedee sig. Hadda ujeedaa waxay leeyihiin. Okay, maxay soo qoreen? Yahoo, maxaa waaye? Waan aragnay. Okay, sug, si kale aan screenshot idinka soo suga, suga, suga. Waabaad arkaysaanbaba. Haa, haddaa fahmay, haddaa fahmay meesha idinka tusaya, suga. Okay, haddaa fahmay. Waad ujeedaanba, korka fiiri, waxaa ujeedaan snaabkayga halka calaamadda snaabka ay ku saara ay emojinka xaggan oo dadka daadaawaday iyo waxan maaha. Kor 300, no, Bisle xariijinta yar 365, waa ujeedaano. Wallaahi gabar baa mar dhaweyta sawiraan dhigdhigtay, screenshot ay kala daaleen, baf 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 baf. Screenshotka waxaa ka daran way soo wacayaan kii rag ahaa oo dhan kool habeenkii niska dambe dhurr, war maxaa kugu dhacay? War kan kale qaali, alla qaalidiyo suuraha idinku yaala. War ragga way jabeen, war dee rag way jabeen. Anaa og, naftaa wada haysa. Saqajaannimada waxay ka soo bilaabantaa waa raggan.
Okay, war isiihe marka waa kaa gaabin marka hadda saan dheh, snaabkaagaan ku dhahay waa top yaa ma adaysa soo dhigdhigtid.
Weliga ma isticmaalo, waxa ma dhigaani. Gabaraa sawir mar dhaweyta soo gelis, waa lagu screenshot meel ay geynayaan. Maxaa ka hadda fiiri, 50 qof sii maraya dadka ka qaadanaya sawirka. Daqiiqada kadib haddaad intu soo boqol iyo waxoogaa mara. Beri subaxii waxaa usoo toosaa iyada oo 500 kun iyo waxoogaa ay screenshot ka qaadanayso. Why? I don't know.
You don't know. You don't know.
Ma igu soo darsateen snaabka hadda?
Ku yaaca, ku yaaca de, maxaa sugaysaan?